Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalaho meel kasta adduunyada aa ka joogtaan, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Sida aad ogsoon tihiin, horey waxaan u ballan qaaday oo aan u ballan qaaday dadka igu xiran ee Soomaaliyeed meel kasta ha joogaan in aan live soo geli doono maalintii wafdiga yimid magaalada Caabudwaaq Xasan Sheekh soo diray oo xildhibaanada iyo wasiirka hogaaminayay, wasiir Fartaag uu hogaaminayay, markay ka baxaan magaalada Caabudwaaq ayaan waxaan idiin ballan qaaday inaan warbixin dheer aan dadka sii doono. Marka sida aan idiin ballan qaaday, wafdigii maanta ayay ka soo tageen magaalada Caabudwaaq, si nabadgelyo ah lagu soo sagootiyey. Muqdishona si nabadgelyo ahay ku yimaadeen. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Dee dad walaalahoo ehelahoo deegaankooda tegay ahaayeen oo dhulkoodu soo bartay, inkastoo dadkuna isugu jiray kuwo reer Caabudwaaqa iyo kuwo reer Gada ahoon weligood aan tegin deegaankaas aan tegin, laakiin waxay u ahayd wakhti fiicanoo fursad ay u heleen inay soo arkaan reer Gadoodku, inay ta baxaan ay soo arkaan Mudug, soo arkaanoo dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo dabeecadda ay soo bartaan. Wax fiican ayay ahayd. Waa tageen, waa ku soo dalxiiseen, dhul badan bay mareen, waa soo arkeen nabadgelyada taalla ee degmooyinka isku furan oo aan Shabaabka iyo balaayada kale aan kala dhex gelin, oo baabuurkooda inta ka qaateen Caabudwaaqe waxay tageen tuulo degmo la yidhahdo Darsan, waxay tageen Balambal, sidaas u soo wareegeen, meel kastay lugta soo marsheen. Marka waxay leenahay Ilaahay si nabada idinku soo celshay, alxamdulilah. Intaas kadib marka iyagoo sidooda ahna soo laabteenoo maaragtay meesha un dalxiis un u tageen soo laabteen, dadkoodii ehelkooda soo barteen soo laabteen, loo xoolo qalay. Intaas waa inti. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxaan rabaa marka bal maxaan idiin haayay oo war ah oo aan xujo uga dhigay ha baxaan wafdigaasu, markay baxaan kadib aan hadlaynaa. Dadku isweydiihayaan maxay tahay Xasaweli ujeeddadu kala ahaa. Anaa idiin macnaynaya. Xasan Sheekh Maxamuud muddadii uu dalka yimid wuxuu intaas ka shaqaynayay Soomaali dhibaatadeed iyo hagardaamadeed ayuu ka shaqaynaya. Xasan wuxuu ka shaqaynayay dalka kan ee Soomaaliya inuu god ku sii rido oo mataqaana uu dhulka sii galo oo ummadduna baaba'do, dalkuna baaba'o, cadow sheel uu gacanta u gashay. Waxaa taas u daliil ah, waxaa jirtay markii uu bilaabay la dagaalankii Al-Shabaabkan bilaaba, markuu yidhi anigu waa ogeyn Xasan inuu Shabaab la dagaalamin, waa ogeen Xasan inuu Shabaabka uu ka mid yahay, waa ogeen inuu yahay kuwa la shaqaystay qowlaysatada oo mataqaana u shaqeeya wada shaqaystaan inuu yahay. Anigu waa ka warqabnay, dadka Soomaaliyeed kuma baraarugsaneen. Horta Xasan markuu imaanaya dalka waxaa yiil hub dowladda Eritrea ay dalka keentay oo loogu talagalay ciidamada lagu soo tababaraya Soomaaliya markay soo laabta in lagu wareejiyo. Hubka kaas dowladdii Farmaajo bakhaar bay ku xaraysay. Qoryahaas iyo hubkaas ay lahaayeen wiilashii Eritrea lagu soo tababaray, Xasan wuxuu u qeybiyey beesha uu asagu ka dhashay. Bakhaarkiina waa xaalufiyey. Xoogaa bambooyina ku soo harayna taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gatay oo suuqa ka gatay. Bambooyinkaasoo laba nooc ahaa, bambada waxdisha iyo bamba la tuurayo qaac, bambada qaaca la yidhaahdo oo askarigu markuu tuuro aan la arkayn qaacaas uu ku dhex dhuuman karo.
Taasu horta balqabsada. Waxaa ku xigay markii la sameeyey, uu sameeyey Macawisley uu sameeyey, wuxuu tegey Uganda ayuu tegey. Yoweri Museveni soo u tuugtuugaayo xoogaa huba oo u badan qoryo iyo rasaas. Museveni kor uu sheegay, wuxuu anigu wuxuu ugaali waa bixi karaa, ciidankana qorya waa kuu sii karaa, laakiin lacag ma haysteen, lacag yaa la weydiin. Waa lagu laabto, waxaa li hubka hubaan kaa rabnaa. Hubkii laga soo qaaday Yoweri Musevenina nimankii macawisleyda ahaayo Shabeellada Dhexe joogay ayaa loo qeybshay. Waxaa la aaday Masar. Masar haddii la aaday, hubaa laga soo qaaday. Hubkii laga soo qaaday Aadan Yabaal iyo Masagawaa iyo meesha la leeyahay muxuu ahaa Ceeldheer ayaa la bixiyey. Intii kalena waxaa lagu qeybsay Dhuusamareeb iyo meesha la yidhahdo Wisil ayaa lagu qeybsaday. Sidaasuu Xasan dad gaara oo hubkii uu u siiyey. Intaasna anagu waa noo qoran tahay, inta meel ay hubka ka yimid, inta meel ay hubka laga keenay. Hubkan hadda soo galay ee Soomaalidu ay ka dharagsan tahay, ee la ogsoon yahay meesha uu ka yimid, ee la ogsoon yahay cidda soo dallaashay, ee la ogsoon yahay waddadii uu soo maray, iyadana Xasan Sheekh wuxuu ugu talagalay qayb ka mid ah inuu beesha uu ka dhashay uu siiyo, qaybna uu siiyo nimanka ay isku axsaabta yihiin, sida Liibaan Shuluq iyo ninka la leeyahay Mahad Salaad. Maxay tahay ujeeddada marka ka dambaysa hubkaas? Maxaa loo keenay? Dad baa waxay ku hadaaqayaan oo been sheegayaan oo dhahayaan waxay rabaan. Ma ogtahay haddaad been sheegaysa, waxaa lihi been oo run u eg sheeg. Baashuna beentaanu caqli iyo aqoon, beenta laftirkeeda caqli iyo aqoon u baahan, barashadeeda caqli u baahan tahay, aqoon u baahan tahay. Marka qaar baa meelaha waxay la soo taagtaagan yihiin hubka Farmaajaha iska lahaayo Etoobiya u yilo, Eritreya bixisay. Eritreya iyo Etoobiya heshiis ma aha. Haddii Farmaajo ay hub Eritreya siisay, waa midka ay soo siiso Xamar laga soo dejiyey. Laakiin Eritreya hub inta soo dhiibto Etoobiya hubkan Farmaajo iskale uhay dhihi mayso. Labadooda maanta dabi basiir isku ah. Etoobiya idaa qaadan lahayd hubkaas, idaa qaadan lahayd. Marka waa waxyaabaha raqiiska waaye taas. Waxaan rabay marka hubka kan ujeeddada laga leeyahay. Ujeeddada laga leeyahay waxaa loogu talagalay hubka kan in beelo Soomaaliyeed, khaasatan carabkan ku dhufaha, waxaa hubkan loogu talagalay beesha Daarood in lagula diriro, beesha Daarood in lagula diriro. Ha deganaado Caabudwaaq, ha deganaato Galdogob, ha deganaado Gaalkacyo. Hubka kan ujeeddadiisa iyo qasadkiisa loo keenay horta sidaasuu ahaa. Alxamdulilaah, sirmaqaba Allah u sahan ah. Hubkaas beesha Mariixaana gacanta ku dhigtay. Markii beesha Mariixaan gacanta ku dhigtay, Xasan waa rafaday, arrintii baa ka shifantay, beesha caalamkaa ogaaday, adduunkao dhan baa ogaaday. Hubkan yaa iskale? Adaa meesha madaxweyne ka ah, ma kontrabaan ka shaqaysaa? Yaa soo geliyey? Xaggee ka soo gashay? Su'aalo badan ayaa gaaladii weydiisay Xasan. Waan ogtihiinoo Xasan gaalada su uga baqaayo, Ilaahayga unta ugama baqo. Waa ninkaa aragteenoo meydka u sujuudayay, waa ninkaad aragteenoo muxuu ahaay Queen Elizabeth u sujuudaye, waa ninkaad aragteenoo meel kasta iska taagan iska sujuudayo oon madaxiisa saa isaga fuurinayo, waa ninkaad aragteenoo hortaagnaa xafiiskii ra-iisul wasaaraha Ingiriiska number 10, ninka hortaagnaayo saa u taagnaayo, jaab gacmaha gashaayo, saan dhahayo, maskiinka soo tugsatay oo ekaa. Marka hubkaas maadaama Xasan uu ku ceeboobay, ceeb kaga raacday, Maalin dhaweedna waxay bilaabeen inay soo qaran ilaa hubka Etoobiya laga keenay. Hadda qorshaha degsan ayaan rabaa inaan la wadaago beesha Daarood, khaasatan beelaha Majeerteen, Leelkase, Mareexaan oo hubka gacanta ku haya. Ninka ugu weyn oo taargetka ahna uu beesha Mareexaan yahay. Xasan Sheikh iyo qolada maangaabta ah, qolada la joogta waa kuwa maangaaba oon aqli u saaxiib ahayn oo aan ka fikirayn waxa kan maxaa ka dambey doona. Beentaan haddaan sheegno, beentaanu ilaa intay socon doontaa? Maxaa resultiga oo natiijaha ka soo baxaya? Waxa waa la rogrogaa, waa la fiirshaa. Haddaad shay tallaabo aad qaadaysid, tallaabadaas aad qaadaysid, haddaad lacalla aad tallaabadaas aad qaadid ood booska aad rabtid aad tagtid, maxaa dana oo faa'iidaah oo kaaga soo imaanaya? Ma khasaarahaagaa badan doona mase faa'iidadaa badan doonta? Waxay u baahan taha baasha in la rogrogo, in la dheelitira u baahanta la rogrogo. Haddii dan kugu jirtana aad ku dhaqaaqdid, haddii danta kugu jirta iyo khasaaradaadu xataa ay isla misaal tahay, waa wax fiican. Laakiin haddii ay noqoto khasaaradu inay badan tahay, waxaa loo baahan yahay inaad ka digtoonaatid. Marka kooxda isaga ku hareeraysan Xasan uu ka tala qaato, kuwo saas wax u kala miiri kara ama wax u kala shaandhigi kara ma ahan. Dadkaad iska aragtano maangaabta ayaa Xasan caqli u ah. Asna waa ka sii liitaahoo dad ahaanna aqlinimo, caqli iyo garasho uma dhalan. Waa ninkaad aragteen oo aad taqaanaan. Kuwa ag fadhiyo oo talada la wadaago oo la tashiga aan waad kuwaad aragteenoo ka sii liita asaga. Waxaa go'aan lagu gaaray, waxay yidhaahdeen: "Xasanow, waxaan ku badbaadi karnaa oon isku badbaadi karnaa inaan nidhaahno inaan weerar aan ku qaadno Mareexaan, inaan weerar ku qaadno beesha Mareexaan, inaan weerarno deegaanadooda, aan weerarno. Weerarkaas aan u bixinno magac aan u bixinno, magaca aan u bixinayna ay tahay waxaan kula diriraynaa kooxo khawaariij ah oo argagixiso ah oo hubkii gacanta uu u galay ayaan kula diriraynaa. Beesha caalamkana waxaa waaye culayskana saaranna waa iska deji karnaa. Kow, waxaan geehaynaa meesha wariyaal Raadiyo Muqdisho iyo TV-gaan geenaynaa oo si toos ugu soo hadla dagaalada. Safaaradaha dibadaha loo joogana waa inay mataqaanaa ka hadlaan oo yidhaahdaan dowladdu waxay gashay dagaal lala galayo Al-Shabaab. Meel kasta kuwa ciyaalka baraha bulshada nooga hadla oo noo kiraysan inaan mataqaanaa ka dhaadhicino oo ay fidiyaan oo yidhaahdaan Al-Shabaab baa lala diriri la yidhaahdo. Qorshahaasaa Xasan Sheikh u degsan, taasaana waxay u tahay plan B u ahayd. Waxaan ku baaqayaa oon ku celceliyaha oon ku celceliyaha oon ku celceliyaha waxay tahay beesha Daarood ee degan aaggaas degan, sida Gaalkacyo, Majeerteenka degan, meesha la leeyahay Galdogob, nimanka Lilkasoo deganoo culummada ah, Mareexaan dhulkuu degan yahay, Saaxo ilaa iyo Dhabad ilaa Balambal ilaa iyo Caabuud Waaq. Waxaan leeyahay Soomaali waxay tirahdaa: "Nin kuu digay kuma dilin, nin kuu digay kuma dilin." Allaahuma ballagtu. Annagu waa idiin sheegnay, dagaalkaasaa idinku soo socda. Waxaa la rabaa inaad ka diyaargarowdaan, inaad isdiyaarisaan, inaad difaaciina dhisataan, in deegaanka laysku xiro, Gaalkacyo iyo meesha la leeyahay muxuu ahaa Galdogob ilaa iyo dhulkaas ilaa iyo Cabuudwaaq in laysku xiro, aag midaysan la sameeyo, tala midaysan la sameeyo, ciidan dhisan oo heegan ku jiro difaac gala la sameeyo. Allaahuma ballagtu. Annagu waa idiin sheegnaa. Dalka wuxuu gelayaa xaalad dagaal ah ayuu geli doonaa, kuwaasaana geli doonaa. Kuma fikirayaan war dadkan meeshan degan weligooda deganaayeen, ayagoo hubabkii caadiga ahaa oo la haystay waagii Maxamed Siyaad Barre ilaa iyo hadda ayay dhulkan deganaayeen. Si kastoo la yeelay, xoog kastoo la keena, waa laga qaadi waayey oo waa lagu dhici waayey. Ma garateen? Maanta oo hubkii hub ka casrisan Ka taya badan, ka tiiro dheer, ka wanaagsan ay maanta gacanta ku dhigeen. War nimankaanu shalay u geli weyne, maanta looma geli karaa, aan nabad ku dayno oon bannaanka Ilaahay ka marno, ku fikiri maayaan. Laakiin waxay og yihiin qoon, waxay og yihiin dumi rabay og yihiin, qoon la waayi doonay og yihiin. Marka waxaan leeyahay beelahaas aan la soo hadlay oo beesha Daarooda, waxaan leenahay dhulkiina difaacda, deegaankiina difaacda, idinku xabadda ha bilaabina, dad yaan lagu gardaroon, waaba laidiin soo socdaaho annagaa og. Iyadoo la leeyahay waa Shabaab waxa meesha deggan ayaa la rabaa in la weeraro, iyadoo la leeyahay waa Shabaab baan la diriraynaa. Waxaan idin rabaa inaan idinkala oo aan rabay inaan idiin sheego, yaan idinka hilmaamine, dagaalkaasu yaa ku jira, yaa soo qaadaya dagaalkaas? Waxaa soo qaadaya waxaa weeye, waxaa soo qaadaya dagaalkaas waxaa weeye Xasan Sheikh iyo xulafadiisa oo lagu daray nimankii shabaabulqabiilka ahaa. Shabaabka arkaysa al-shabaabulqabiil waaye. Waxaan rabaa in shacabka inay ogaadaan, weligan waa sheegay nimankan iyo Shabaab waxaa waaye wax farqi u dhexeeya lamana saaxiibo waaye. Marka waa ku midaysan yihiin ciidamada meelaha ay geegeeyeen oo ay leeyihiin waa Danab iyo waa Gorgor iyo waa fulaan ay leeyihiin, waa ciidan qabaa'ilka ayagu ay sameeyeen oo ay miirteen oo xuseen kala baxeen dadka ayagu mataqaanaa ay isku qabiilka ahaayeen iyo shabaabkoodii iyo waxyaabihii kale oo Galmudug laga heli karay. Waxaasoo midaysan ayay rabaan inay dagaal ku qaadaan oo ay ku weeraraan dhulkaas Daarood, sida Gaalkacyo, Galdogob iyo dhulka Mariixaan ku dego. Weliba waxay focusku uu saaran yahay oo targetku uu saaran yahay dhulka uu Mariixaan dego ayuu targetku saaran yahay. Arrintaas iyada ah, warkaas war aan xaqiijinay oo aan hubno weeye oo aan been ahayn. Laakiin waxaan leenahay dhulkiinu difaacda, xabad haddii laidinku soo rido jawaabteeda bixiya, haddaan cidu xabad idinku soo ridinna walaalayaalow nin gardar ma guulaystee, deegaankiinu idinku nabad ku jooga. Intaas weeye baaqa aan u dirayo beelahaas, waana intii aan sugayo waftigaas inay intay ka soo baxaan aan sugayno weeye. Waxaan u sheegaynaa dagaalkaas waa degdeg. Waxaan loo baahan yahay warka kan haddaad dhegaysataan oo idin soo gaaro inaad deegaankiina difaac dhigataan. Annagu isdifaacaan idin leenahay, weerar qaadina idin leenahay. Intaas waa intaas. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaad ogsoon tihiin ninkii la taliyaha madaxweynaha arrimaha amniga ahaa, qaraabaan nahay, waa ogtihiin ninkaas qaraabaan nahay, isku jufo hoosaan nahay. Wuxuu ka mid yahay dadkii aan Muqdisho anigu aan darteed uga soo tegey. Wuxuu joogaa Maraykan, asaga iyo gabadh yidhaahda Aamino. Iyaguna waxaa la sheegaya inay wareegayeen xafiisyada oo sirdoonka Maraykanka inay wareegayeen la sheegayey. Gabadha Aamino Eelay la yidhaahdo horaa loo ogaa inuu sirdoon CIA ahayd u shaqeeya, kanna Ingiriiskan ku ogeyna. Hadda waxaa la geenaya xafiisyadaasaa la geenayay. Dalkii dhammaab wuxuu yahaba dal mashruuc ahoo nin kastoo madax ahoo dalka maanta joogaahu ay mataqaanaa muxuu ahaa leeyahay hebel waa sirdoon oo hay-addaas ku xiran, hebel waa sirdoon hay'addaas ku xiran yahay. Marka ayaguna waxaan arkaynaa natiijada ay ka keenaan ayaan arkaynaa. Shacabkuna inay ogaadaan loo baahan yahay in cadow shisheeyo gacanta aan ugu jirro, shisheeyana loo wada shaqeeyo. Taasna ha la ogaado. Qof walboo Soomaaliya waxaan leeyahay deegaankaaga iyo dhulkaaga ilaasho. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan leeyahay nin kuu digay kuuma dilin. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay dhulkiina ilaashada. Beelaha Daarood waxaan leeyahay waa laydinku soo socdaa, wacadi laydin dhaafi maayo, laydin day maayo. War xakaasu waa xaqiiqo weeye.
Haddaan Ilaahay arrintan ur kale u bixin, hadday arrintan Ilaahay uusan waddo kale u bixin oo ayagu mindhaa waddo kale aan culayska laga soo saarin oo aan dhibaato kale oo tan ka culus aysan meel kale ka qabsan, waxaa go'aansan oo go'aansan oo go'aansan in dhulkaas weerar lagu qaado. Shabaabkooda ayaga ciidankay haayaan, wixii ciidan beeladoo dhan, waxaasoo dhan in weerar lagu qaado, dhulkaas lagu qaado. Waxaa weeye isdiyaarsha, deegaankiina adkaysta, difaaciina adkaysta, ciidamo diyaar ku jira oo heega ku jira hala samaysto. Waa dadka dega Gaalkacyo ka soo bilaaw ilaa iyo dhulka Mariixaanku dego lasoo gaarsiiyo. Intaas waxaan idinka codsanayaa shacabka Soomaaliyeedoo meel kastaa joogtaan, warkaan waa degdeg in la gudbiyo, in la sheergareeyo. Ilaahay baan ka baryaynaa Ilaahay ummadda colaadda iyo dhibaatada Allah ka qaado. Ilaahay dhibaatayo colaad dambe Ilahay nooma celiyo. Nimankan waa ogsoontihiinoo 91-da loo noqaha dagaalkii Hawiye iyo mataqaana iyo fulaan iyo Daarada la bilaaba, qasadkoodii dabaday ka hayaan. Waxaan ku faraxsanahay beelo badanoo Hawiye ah dagaalkaas inay isku jirin oo aan u sheegnay oo nidhi dagaalkaasaa jiree bannaanka Ilaah laga maro. Shalay magacayaa Hawiyaha waa la isku qalday. USC dii ka soo bilow 91-dii dadaa lagu qalday. Dad kale waxaa lagu qalday kacdoonkii Farmaajo Badbaado Qaran, dadkaa lagu qalday oo wax natiijo ah na kama helin. Kii 91-dii natiijo lagama helin. Dad unbaa ku naaxay oo bilaqa helay oo gurya islaameed helay oo dhul islaameed helay. Waa kuwaad arkaysaa maalin kasta meelaha laga soo kiciyo ayagoo qaxooti leeyahay, dhulkaan meeshan reer hebel iskale ka guura leeyahay. Waad arteen dadkii baa halaabaya. Kii Badbaado Qaran Maxamed Cabdulaahi Farmaajona dadaa ciidan ku faa'iiday, dadna waa ku khasaareen, waa lagu orkacsaday. Marka annaga waa u sheegaynaa, waxaan leenahay yaan laydinku orkacsan. Dadkuna maanta wacyigoodii waa jira. Berri waxaa dhib yeeri doonta waryaa Hawiya, waryaa noo soo gurmada ayaa dhici doonta. Waxaan leeyahay bannaankiina Ilaahay ka mara, bannaankiina Ilaahay ka mara. Ninka waxaa layidhi bannaankiisa mare, maradiisa geed qodax ma taabataa layidhi. Marka arrintan digniinta ah aan u soo digayno beelahan walaalaha nahayo Daarood, anigu afhayeenka beesha Daarood ah, runtaan bisheega isqari maayaba maanta ahe. Daarood anaa maanta afhayeenkooda ah. Dhibka ku dhacaya Daaroodna wax idhibaaya, wax idhibaaya aniga weeye. Waa dad Soomaaliyeed, waa walaalahay, waa garabkeyga, waa jecelahay. Qof walboo Soomaaliya oo laga gardaran yahay anigu ehel ii ah. Ay Digil Mirifle haddii la weeraraayo waa u sheega, beelaha shanaad waa u sheega, ka qari maayo. Waxaana garab taaganaha mar kasta qolada la dulminayo, anigu waan garab taaganaha. Kuwa dulunka lagu hayaan garab taaganaha. Waxaan ka soo horjeedaa kuwa dhibaatada iyo dhibka wada iyo kuwa mataqaana maalin walba ummadda mataqaanaa colaad dagaal u huriya oo 91-da loo noqaha iyo mataqaanaa muxuu ahaay waa Daarood waa Hawiye, waa Daarood waa Hawiye dhahayo oo waxaas un caqligooda ku beesgaraysan yahay yaan ka soo horjeedaa. Soomaaliya Ilaahay dhexdeeda nabad ha dhigo, Ilaahay ha walaaleeyo, midnimadaas Allah soo celiyo. Kuwa dhibaatadooda Allah naga qabto, kuwa shartooda Allah naga qabto, kuwa dhibka wada Allah naga qabto. Soomaali waa walaalo, dad walaalahaan nahay, dad isjeclaan nahay. Ilaahay cudurka iyo fidnada kuwa loo keenayo oo saacaddan raba dagaal Daarood iyo Hawiye inay bilaabaan, Rabbiyow adaan kaaga dacwoonay, Rabbiyow naga qabo, Ilaahayow naga qabo, Rabbiyow. Intaasaan ku soo kooba walaalayaal arrintan. Hala barnaamijkan qof walba waa inay shargaraysaa, qof kasta waa codsi alla shargareeyo, ha laysgaarsiiyo, dadka Soomaalidna ha gaaraan, dadka deegaankaas deganna waxaan leeyahay walaalayaalow idinkuna difaac noqda. Xasan Sheekh iyo xulufadiisa iyo shabaabkiisa iyo balaayadiisa iyo qurinkiisoo dhan oo isbahaystay ayaa duulaan idinku soo ah. Nimankaas beesha Mareexaan ee jooga dhulkaas Mudug dhinac ka degan ee Caabudwaaq iyo Balanbal iyo Dhabbad iyo Saaxo iyo meel kasta degan, laydin daayi maayo, laydin dayi maayo. Idinkoo Shabaab waa Shabaab la leeyahay oo iclaankii laga sheegayo oo adduunyanihi loo bandhigayo oo meel kasta laga leeyahay waa Shabaab, waa Shabaab laga leeyahay ayaa weerar idinku soo qaaday. Taasa la ogaado. Ahay lama dhaafaayo kuwa degan Galdogob, Lama dhaafayo kuwa degan Gaalkacyo, lama dhaafayo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaa baaq ugu jeediyo dadka ku nool degmada Balanbale. Waxaan arkayay gabar reer muxuu ahaa reer Cabuud Waaqo qool waddo oo dhehaysa qoolashaan waxaan ku xirayaa ari yaan ku xirayaa, muxuu ah, waxaro yaan ku xirayaa. Abbaayoy, waxaa fiicnaa laheed waxarahaas inaad ku dirtid waxaraha jooga meesha leeda Balanbal inaad ku dirtaa fiicnaa laheed. Sababto ay tahay waa dadaan aqoonin nacabkood iyo kan jecel iyo kan nacab aan aqoonin. Waxaan maqlayay Balanbal in laga abaabulayo oo odayaal joogaan oo dadka ay abaabulayaanoo la leeyahay waxaan rabnaa inaan doorano ninkii la dhahay Liibaan Shuluq, waxaan rabnaa inaan codkanaga siino ninkii la leeyahay Mahad Salaad. Ayagu reer Balanbalo idinku meesha qalloocan miyaad idinku aadaan? War Liibaan Shuluq iyo ninka la leeyahay Mahad Salaad kuwa hadda hubka idin soo qaata maaha, kuwa hadda hubka idin soo qaata maaha oo ujeeddadu ahaa inuu idinku dhammeeyaan. Ma ninkii ku dilaayo qoriga kuu soo gatay inuu ku dilo miyaad rabtaa inaad doorataan haddana oo aad doorataan? Yaa waxaan idin leeyahay ilma adeer, dib isugu laabta. Ahay aqoon-yahan fiican leedihiin, dad inergaada leedihiin, ka digtoonaada dadka, fiirsada kan dantiinna ku jirtaahu la soo bax. Laakiin Mahad Salaad deegaanku idinku haystaaba, degmada Balanballe ayuu Mahad Salaad idinku haystaaba. Waaba ku riyoodaa maalin kasta, wuxuu yidhahdaa Balanbal anoo qabsan ayuu yidhahdaa. Waxaad ogsoon tihiin Balanbal agteeda meel u dhow inuu ka qodaayo ceel, ujeeddaduna ay ahayd inuu ku soo sikado, ku soo dhowaado Mahad Salaad. Waxaad ogsoon tihiin wiilashiinnii Xamar ka yimid ee ardayda mataqaanaa, waa ogsoontihiin kuwii ardayda ahaa meesha lagu gowracay, markhaati ka tihiin. Ciidankii saraakiishii dhallinyaradii ahaaye toddobada ahaaye ee lagu dilay, waa ogsoontihiin meesha oo Mahad Salaad uu ku dilay. War waxaan idin leeyahay kuwii noocaas ahaa har idiima jiidayaan, ma garateen? Yaa marka waxaan idin leeyahay dib xusuustiinna ha joogto, xusuustiinnu ha joogto. Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad dhulkiina iyo deegaankiina rabaan inay qasab idinkaga kacsadaan. Marka waa inaad xusuus yeelataan, waa inaad xusuus yeelataan, ka digtoonaataan oo aad ogaataan waryaan nacab noo ah ahay isnaybarada iyo dhashiikaha iyo beeka amka idinkaa lidiin watay. Taas waxaa rabaa inaad ogaataan in idinka lidiin watay, ogaada. Intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Allaahuma ballaqtu. Annagu waa sheegnay wixii dhacaaya, Ilaahay baa yaqaan, laakiin annagu ma naqaano, Ilaahay baa yaqaan. Laakiin waxaan u digaynaa waxaa waaye in beelaha Soomaaliyeed ka soo bilow Gaalkacayo, Geeldogob iyo meesha la leeyahay Cabuud iyo dhulkaas in dagaal lagu soo yahay yaan ogaanay, waan idiin soo sheegnay, waa idiin soo dignay. Shabaab, Xasan Sheekh, ciidankiisa, xulafadiisa kulli dagaalkaasna magaca loo bixiyaan waxaa weeye waxaan la diriraynaa khawaarij, niman khawaarija Al-Shabaab ah oo hubkii dhacay ayaan la diriraynaa. Saasaa la rabaa in meediyaha la geliyo, safaaradaha loo sheego, idaacaddii Raadiyo Muqdisho iyo TV-gii qaranka meesha la geeyo, dadka warays laga qaado, dagaalkaas ay buunbuuniyaan, ay buunbuuniyaan khawaarijtii. Khawaarijtii waa la diriraynaa, khawaarijtiaan ka adkaanay, xaggaan ka qabsanay inay yidhaahdaan, oo dagaalkaas qabaa'iliga loo bedelo dowladdii iyo Al-Shabaab in loo bedelo dagaalkaas ayaa qorshuhu yahay. Waxaa leeyahay niman yahow Daaroodow, allaahuma balagtu. Waa sida xaqiiqda taal ee dhabta taal ee aan ka ogaanay madaxtooyada Xasan aan ka ogaano wey. Ahay nin kuu digay kuuma dilin baa la yidhi. Dadka deegaankaas deganow, difaaciina adkaysta. Ahay annagu xoola idinkama rabno, waxaan idin leenahay is-ilaasha oo deegaankiina ilaashada oo difaac gala, dadna ha ku xadgudbina oo dadna yaan la gardaraysanin. Haddii laydin soo gardaraysana jawaabtaad ka bixinaysiin waa taqaanaan. Ahay laakiin difaaciina adkaysta, yaan idin gaadin, annaga waa idinsoo sheegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma balagtu. Maalin wanaagsan.